War murtiyeedu mar dhoweyd soo saaray madaxa Somaliland iyo waddamada Bariga Afrika ee shirkadaha MSG Group of Companies, Mudane Xamdi Ibraahim Axmed, ayaa uu kaga hadlay dabkii khasaaraha gaadhsiiyey suuqa Gobonimo qaybta idaacadda. Waxaanu ku dhawaaqay deeq lacageed oo dhan 250,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi ugu deeqay dadkaasi suuquu ka gubtay. Waa kan mas-uulka u hadlay shirkadda MSG Group oo arrinkaasi faahfaahinaya.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca mulkiilaha iyo asaasaha MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Ow Siciid Geedi, waxaan fariintaydan dareenkooda kula qaybsanaynaa ganacsatada kala duwan ee suuqa idaacadda ee khasaaraha baaxadda uu soo gaadhsiiyey dabkii xalay toole ka kacay suuqaasi. Annagoo la dareena, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cawd kheyr qaba ka siiyo khasaaraha baaxadda lee soo gaadhay. Haddii aanu nahay bahda MSG Group, waxaanu ugu yaboohaynaa adduun dhan 250,000 oo dollar oo aanu u marin doono guddiyada heer qaran ee u xil saaran hawshaasi. Waxaanu ugu baaqaynaa dowlad iyo shicibba in la barbar istaago dadkaasi danyarta ah ee ku ganacsanayay suuqa idaacadda ee uu asiibay dabkaasi xalay toole ka kacay suuqa. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.